Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato tababaraha kooxda Manchester City, Enzo Maresca. Ma sii joogi doonaa kooxda City mase bisha December Christmaska intaan la gaarin ayaa la ceeri doonaa? Iyo waxaan rabaa inaan kusoo qaato warar ku saabsan xagga kala iibsiga suuqa, taasoo ilaa hadda 2.14 bilyan la qarash gareeyey, 2 usbuucna ay dhiman tahay suuqa kala iibsiga cayaartooyda. Haddii aan ku hormaro tababaraha Enzo Maresca, waxaan la soconaa cayaartii ugu horreysay in oo ahayd Community Shieldka inuu la cayaaray kooxda Arsenal, hase yeeshee ay ka awood badneed kooxdaas, si fiicanna ay uga adkaatay. Si kastaba hatee, City waxaan la soconnaa Pep Guardiola oo guulo badan keenay, kubado wanaagsanna cayaari jiray, in uu kooxda iskaga tegay, kadibna kooxdii in Rodri oo asigana uu ka socdo, horena ay uga tagaan cayaaryahano aad iyo aad u fiican. Inkastoo uu ka dhaxlay Pep Guardiola koox aad iyo aad u fiican, sanadka horena kaalinta labaad gashay, FA Cupkina ku guuleysatay, Carabao Cupkana ku guuleysatay. Runtii kooxda waxay u eg tahay in aysan kubadihii lagu yaqiino oo fiicnaa inaysan cayaaraynin, midda kalena inaysan ahayn koox xoog ku dheelayso ama awood leh ama isdifaacayso inaysan ahayn, oo kooxda qaabkeedii oo ka dhumay, taasoo aan ku aragnay inkastoo hal cayaar ay tahay oo sidaa uu sameey. Midda kale ugu darana, Enzo Maresca waxaan qabaa inay ahayd in uu kusoo galay kooxdiisii ugu xooganeed inuu kusoo galay oo waxweyn uusan kasoo tegin, oo cayaartooy cusub oo tijaabinaya in uusan keenin meesha Arsenal ugu yaraan saddex ama afar ay ku jirtay oo 11-ka hore aanan ahayn. Oo waxaan la soconaa Mosquera inuusan 11-ka hore Arsenal uusan ka tirsanayn, Ben White laftigiisa inuusan 11-ka hore uusan ka tirsanayn, Lewis Skelly inuusan ka tirsanayn 11-ka hore ee Arsenal, wiilka kale ay keeneen oo Tzolis inuusan 11-ka hore oo ka tirsanayn, iyo Madueke inuusan laftigiisa 11-ka hore uusan ka mid ahayn. Taasna waxay ku tusaysaa in Arteta oo kooxdiisii xooganeed uusan keenin, ay qaar kamida kayd ku jireen iyo qaar ka dhaawacna ay iskugu jirtay. Hase yeeshee Maresca wax uu soo reebtay ma jirin, oo dhammaantood 11-kiisii ugu xooganay ayuu meesha uu keenay, oo waxweyn oo ka maqnay maysan jirin City markii loo fiiriy Arsenal. Taasna loo awood sheegto, saddex gool laga dhaliyo oo kooxdii ay u muuqato koox aan awood lahayn. Taageerayaasha kooxda Cityna ma u malaynaya in ay kusii joogi karaan in wax la-aan ay dhacdo, sababto waxaan la soconnaa kooxdan City inay u baratay guulo isdaba jooga iyo cayaar wanaagsan in ay fiirsadaan. Taasna waxay sababi doontaa tababaraha kooxda City, Enzo Maresca, inuu culeys la kulmo. Waxaan la soconnaa inuu Champions League uu ka keeno kooxdii Leicester oo Premier League kusoo daray, kadibna uu Chelsea macalin u naqday, cayaarihii kooxaha adduunkale oo ku guuleystay. Inkastoo Chelsea dhibaatooyin ay qabtay oo dhisid kusoo waday, haddana waxaan la soconnaa in kooxdii uu kasoo tegay, haddana uu qabtay kooxdan City. Cityna waxaa la filayay runtii Pep Guardiola macalin weyn waaye oo macalimiinta adduunyada jooga kuwa ugu fiican ayuu ku jiraa. Waxaa la filayay City in la keeni doono macalin Pep Guardiola lamida ama u dhigma ayaa loo maleynaya. Hase yeeshee Enzo Maresca ayaa la keenay. Enzo Maresca marka su-aasha waxay ka taagan tahay, ma sii wadi doonaa guulihii iyo cayaar wanaagii oo Pep Guardiola uu sii waday? Taas ma u malaynaya, aad iyo aad ayay ugu adkaan doontaa, inkastoo kooxdan cayaaryahano fiican ay haysteen oo Kevin De Bruyne oo jooga, Gundogan oo runtii uu joogay, Aguero inuu joogay, in Bernardo Silva ugu dambeysay hadda inuu ka tegay, cayaaryahano oo aad iyo aad u wanaagsan oo kubaddana si fiican u cayaara oo tayale inay kooxda ay iskaga tageen. Hase yeeshee kooxda dib in loo soo dhisay runtii oo haysto koox oo hadda oo hore usii wadi karo. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, Enzo Maresca kooxda ma dhaqaaji karaa, ma gey doonaa meeshii Pep Guardiola ay taagneed? Taas aad iyo aad ay ugu cuslaan doontaa. Waxaana fili doonaa Premier League hadduu bilowda shanta cayaar ugu horeyso, haddii oo wax weyn laga arki waayo, waxaan qabaa taageerayaasha inay bilaabi doonaan isbedel weyn inuu ku yimaado, inkastoo hadda ay ku socdaan inay cayaaryahano dhexda ka dheero inay keenaan. Oo waxaan la soconaa Ayyoub Bouaddi inay qarka u saareen 85 milyan inay kula soo wareegaan maalmaha ama saacadaha nagu soo socdo. Hase yeeshee Bouaddi ma aha cayaaryahan dhexda ka dheera oo Premier League la socdo. Waxaan la soconaa Anderson shalay inuusan wax weyn uusan qaban, oo markuu koox weyn yimid inuu sidii hore uusan ahayn. Wuxuu u baahnaa lahay cayaartooydan Rodri inuu sii joogo ay wax ka faa'iidaystaan. Rodrina runtii wuxuu ahay cayaaryahanka kooxda wada hogaamiye ayuu ahay.
Oo cayaarta waxaa loo baahanya cayaaryahanada dhexda ka dheela ayaa inta badan kubadaha wada. Xataa Enzo Maresca oo weli ay wadaan inay la soo wareegaan, inkastoo Chelsea ay tiri Jimcada ayuu ku egyahay kala iibsiga Chelsea, macnaha Enzo Maresca xaaladiisa, taas ma u malaynaya inay joojinayso City, oo City haddii ay go-aansato oo cayaaryahankan oo raba inay la soo wareegaan ayay u badnaan doontaa, oo weli wada hadalla ayay kula jiraan ninka ugu qaabishan Enzo Fernandez. Xataa Enzo Fernandez hadday la soo wareegaan, anima qaba booskii Rodri inuu buuxi karo oo hogaamiye oo yahay oo City oo dib u soo celi kara dhexdoodana oo aad iyo aad u maamuli kara, ma u malaynayo. Si kastaba hatee, waxay u baahnaa doonaan laba cayaartooy oo muhiima oo dhexda ka dheelo. Bawaadi anima qaba, 18 jir waay, wiil aad iyo aad u yar waay oo u baahan waayo aragnimo inuu qaato, laakiin cayaaryahan waayo araga ayaa loo baahan yahay oo Rodri booskiisa lagu bedelo. Si kastaba ahaatee, ani waxaan qabaa Enzo Maresca xaaladiisa inay aad iyo aad u adkaan doonto, ay u adag tahay Pep Guardiola in tayadii ou lahay in si fudud lagu bedelo, aad iyo aad ay u adkaan doontaa. Taageerayaasha kooxda Cityna waxaan qabaa inay mar horeba ay bilaabeen guux inay bilaabeen. Si kastaba haatee, Enzo Maresca xaaladiisa xaggee ayuu ku dambeyn doontaa? Sidee adi markuula muuqataa? December ma gaari doonaa, mase ka hor ayaa la cerday doonaa, mase isbedel weyn ayuu samayn doonaa? Siday kuula muuqataa? Haddii aan u leexdo dhanka kale iibsiga kooxaha, Bradley Barcola waxaan la soconnaa cayaartii oo Super Cupkii oo ay dheelayaan kooxihii Faransiiska in PSG laga adkaaday, 20kii cayaartooyna laga reebay. Taasna waxay ku tusaysaa in Barcola oo dhankan iyo Liverpool inuu usoo socdo ayay taas ay xaqiijinaysaa. Waxaa kaloo ayadana oo jiro suuqa lafs-aantiisa in cayaaryahankan hadda aan ka hadlayo oo Maroccanka inuu usoo socdo City oo 85 milyan xaaladooda ay hadda ay ku kala bixi rabaan, wixii dhan ay isla ogolaadeen. Runtii ma u maleynayo Arsenal inay degdegi doonto, oo inkastoo cayaaryahankii oo Osimhen, Victor Osimhen, ay ilaa 60 milyan ay u gaareen, haddana ma u maleynayo Galatasaray 60 milyan inay ogolaanayso. Waxay u baahan tahay lacag intaas ka badan ayay weli ay u baahan tahay. Manchester Unitedna cayaaryahano dhexda ka dheelo ayay laftigooda ay indhaha ay ku hayaan. Koni oo u cayaaro kooxda Roma oo Faransiisa ayay indhaha ay ku hayaan. Marka ilaa hadda waxaan la soconaa Premier League 2.14 bilyan in la qarash gareeyey oo 2 weekna ay dhiman tahay. Taasna ay ku tusayso kooxaha dhan inay socoojinayaan, Ingiriiskana inuu lacag aad iyo aad badan u haysto. Afar wadan oo Yuruba lacagtay qarash gareeyeen ayay ilaa hadda Ingiriiska ay qarash gareeyeen. Taasna waxay ku tusaysaa Premier League dhaqaalaha oo haysto inuu ka dhaqaale badan yahay afar koox oo Yuruba oo ilaa hadda lacagihii ay bixiyeen lacaga ka badan ay bixiyeen. Marka wararka kale ee nagu soo kordhan waa inala socodsiin doonaa, laakiin xaaladda Maresca aan ficnayn ayaan arrintiisa ayaan rabaa inaan balfalcelin kasoo bixisiin, oo Pep Guardiola ma bedeli doonaa mase meesha ayuu ka tegi doonaa?